روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي،
فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني. لا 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 لا. من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. مسجد الغالب.
Diin jecel Ba waxaad u moodaa zakada inuu markaasa ka mashquulana, adduun jeceel inay zakada ka mashquulanayso. Xilligii nabiga waxaa jiri nin la yiraahdo Thaclabo bin Abi Thaclabo Alansaari, Thaclabo bin Xaatib Alansaari. Ninkaasa wuxuu sameeyey, nabiga ayuu u imaaday sala Allahu calayhi wasalam. Markaasoo nabigu wuxuu ku yiri: "Yaa Rasuul Allah, udcu Llaha an yarsuqanii maala." Rasuulkii Ilaahayaw, Ilaahay ii bari, Ilaahay aniga inuu maal isii. Markaasoo nabigu wuxuu yidhi: "Thaclabow, maalun qaliilun tu'addii shukrahu khayrun min kathiirin maa tu'addii shukr." Yacni maal yar ad adiga shukrigiisa aada gudanaysid wuxuu kaaga kheyr badan yahay maal badan aadan shukrigiis gudanin. Sidaa daraaddeeda maalka badan wuxuu yahay male ee maalkan yar yacni maad ku sabartid, waxaad haysid maad ku sabartid. Markaasoo Thaclabo waa diido su-aasha nabiga, waa ku celiyey, wuxuu yidhi: "Ilaahay ii bari, Ilaahay inuu markaasa maal isi." Ugu dambeyn haddana nabiga arrintii uu celiyey jawaabtaad. Thaclabo mar kaleeto wuxuu yidhi: "Ilaahay ii weydi maal inuu markaas Ilaahay i siiyo. Maalkaas Ilaahay hadduu ii siiyo, la ucdiyana kula dii xaqin xaqahu," buu yidhi Saclab. "Maalkaasa waxaan ku bixinaa ama waxaan bixanaa," Thaclab bin Xaatib Alansaari, "maalkaasa haddii Ilaahay uu i siiyo, yacni qof walbo xaq uu leho xaqiis waanu siinaa, oo yacni wad Ilaahay dartiis baa maalkaas ku bixinaa, oo meelihii lagu talagalay ayaanu ku bixina, oo ma bakiila." Sidaas buu yidhi. Ilaahay amarkiisa Saclabo nabiga xataa markii u dambeysa u dhahay, nabiga wuxuu dhahay: "Aniga oo nabo Muxamed ah, gooraan doono buururko idil inay ii noqdaan, haddii aan doono lahay dahab way ii noqonayaan. Ha ahaatee waxaan ku sabarsanaa ama yani aan markaasa ku qanacsanahay nolosha hadda aan ku jiro, ilaan adduun waxaa ranjaa ka leeyahay. Sidaa daraaddeeda buururkano idilne haddii aan dhaho dahab ii noqdo, way ii noqonayaan. Waxaan ku dhaartay Allihii aniga markaasa nafsadeeda qudradiisa ay tahay." Thaclaba arrintaa waa ku qanci waa. Wuxuu yidhi: "Maal ii weyd Ilaahay, ka bacdin maalkaasa meeshii lagu talgal baan ku bixin." Ugu dambeyn nabigu wuu duceeyey Thaclaba, wuxuuna yidhi: "Allaahuma arzuq Thaclabata maala." Ilaahow, Thaclaba ninka la yidhaahdo waxaad ku arsuqdaa maalsi. Ilaahay amarkiisa Thaclabo waa kaasuu Ilaahay maalka siiyey. Eri ayuu yeeshay Thaclabo. Erigii markuu markaas yeeshay baa waxaa dhacday erigii wuu batay. Thaclabo waxaa ku adkaatay magaaladu inuu ku noolaado. Erigii ku celi, erigii tiradiis aad baa u badatay, ilaan maadaama nabigu uu duceey. Danta waxay ku khasabtay Saclabo inuu markaas magaalada iskii guuro. Haddii uu magaalada ka guuro marka Thaclabo waxaa markaas ku adkaaday jamaacadii inuu markaasa yani imaado maalintii, habeenkii le inuu imaado markaasa bilow. Haddana erigii wuu sii batay. Markaasa waxaa dhacday Thaclabo markaasa erigii meeshuu ula degnayo magaalada dhinaceeda ahayd haddana waa ka guuro, wuxuu la galay baadiyadoo la galay. Thaclabo waxaa ku adkaatay markii kale shanta salaadoodba inuu masjidku imaado oo magaalada Madiina u imaado, keli maalinta Jimcaha u imaanay. Ugu dambeyn xitaa Jimcadii way ku adkaato, meeshii meel kasii xaggee soo tegay. Markaasoo Thaclabo waxay ku adkaato magaalada nabi inuu imaanin oo magaalada wixii ka jiro dad kale inuu wareesubo. Erigii baa tirada ka bat. Ilaahay amarkiisa ayadda tan baa soo tegito: "Khud min amwaalihim sadaqa." Dadka maalalkooda ka qaad sadaqo, sayidka Muxamedka ahu, oo bimacnaa zaka ka qaad.
Haddaba aayaddan markii ay soo degetay, nabiga laba dhalinyar ayuu soo qabtay, kuwaasoo markaasa nabiga uu baray axkaamta zakada. Mar alaal markuu baray axkaamta zakada nabiga, oo niminkii waxaa loo diray baadiyada loo diray sidii markaasa zakada usoo aruuriyaan. Gaar ahaan waxaa la yidhi Saclaba ninka la yidhaahdin u taga, ninkaasina kasoo warhayo, waa kaasoo zakada inaa waajibtii u sheega, asigana zakada laga soo qaado erigiis. Waa ninkii dhahay hadhow haddii maal aan helo, wax walbo oo markaasa loo baahan yahay Ilaahay dartiisa u bixinaa, waa tan uu dhahay. Ilaahay amarkiisa ciyaalkii markii ay tageen baadiyadii, zakadii way soo aruuriyeen, Thaclabna way mareen. Ilaahay amarkii Thaclab markii u tageen, Thaclab jawaabta, Thaclab adduun jeceelkeeda jawaabtuu bixiifi, zaka baa la waajib yeelay, qaabkaas baana zaka u waajibtaa. Markii la yidhi oo Thaclab wuxuu yidhi: "Wallaahi maa haadihi ilaa jizya, wallaahi maa haadihi ilaa ukhtu ljizya, wallaahi maa adrii maa haadi." Wuxuu yidhi: "Waxaa sheegaysiin waxaan u maleeyaa canshuur inay tahay. Waxaa sheegaysiin haddii canshuur waa wax canshuur u og, ma garanayo waxaad idinka sheegaysiin. Maxay tahay zakada anaga nalka qaada? Anaga islaam baa nahay, maxay tahay wax anaga marka nalka qaaday?" Thaclaba fiir, hadaayin asaa dhahay haddii Ilaahay isiiyo waxa yani maal hadduu isiiyo meelihii lagu talagala u bixina. Maantana wuxuu leeyahay: "War waxaad sheegaysiin maxaaba? Waxaan maba umaleynaya wax jiro. Annaga gaal maana, waa islaam baanahay. Waxay tahay zakadii waxaa sheegaysiin ma canshuur ma analka yani anaga nalka qaada? Sidee idinka aad wax u wadiin?" Ciyaal yani dhalinyartii way yaabeen, way iska baxeen. Waxay markaasoo asaa yiriba iska baxa, isoo mara meelaha kasoo aruuriya, horta isoo mara. Ilaahay amarkiisa dadkii kaleeto way baxeen, labadii qofood way baxeen, dadka kale ay zakada kasoo aruuriyeen. Nin kaloo beeraley oo reer Bani Suleeq u dhashaa jiray, kii u tageen, way soo wanaajiyey dadka kaasa zakada sidii loo sheego usoo dhiibay ninkaasa. Ugu dambeyn Thaclaba ay soo mareen, say wuxuu yidhahdeen: "Thaclabow, waa kaasoo meelihii noo dhibnaa zakada waanu ka soo qaadnay, adaa markaasoo ku taagan." Thaclabo wuxuu yidhi: "Orda baxa, anaa magaalada imaanay." Ninkii dhahay zakadii waan dhiiba, iska bax buu yidhi, anaa magaalada imaanay. Waxaa wadi aniga waxaan fahmaya mee zakadiiyo diidiya adduun jeceelkeed. Ilaahay amarkiisa Saclabo labadii dhalinyar markii Thaclaba ka laabteen oo magaalada Madiina u laabteen, intaysa ayaga nabiga ula hadlumo baa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: Wa minhum man yani wa minhum man caahada Allaha lain aataanaa min fadli lanasadaqanna walanakunanna min asaalixiin, falamaa aataahum min fadlihi bakiluu bih. Dadka waxaa ka mid a dad Ilaahay la balmayo oo dhahayaan: "Ilaahay waxaasi waxaas hadduu na siiyo, waanu sadaqeyneena oo waanu bixineyna, waxaanu noqoneynaa dadka fiifiican baana ka mid noqoneyna." Haddii Ilaahay fadligiisii wixii markaasa maalkii ay sheeganayeen la siiyena, bakiluu bih, way ka jeesanayan, maalkii bay bakiilayan. Dadkii hadday wax raadsanayo oo waxaas haddaan helo waan dhiibaa dhahay, ayaga ma oo way isbedelayaan. Haddii Saclab arrintaas ay kusoo degetay, aayaddaas ay kusoo degetay, ninay Thaclaba qaraawi yihiin baa baxay. Isla markii wuxuu u tegey ninkii kaleeti oo beeraley ahaayo reer Bani Suleykha ah. Nabiga aad iyo aad ba u duceeyey ninkaas. Haddaba Thaclabo markii arrintaas aayaddaas ay kusoo degtay baa nin Saclabo qaraab ay yihiin wuu baxay, Thaclabo u tegay. Wuxuu yidhi: "War adiga maalintii nabiga balanta aad ka qaad waad ogeediye, sababta maxay tahay aad maanta zakada aad usoo diid, dadka kaleetina zakada ay usoo dhiibeen? War dartaad aayadaa kusoo degay. Saclabow, sidaa maxaad ka wadaa?" Markaasoo Saclab arrintii ka shalaayay, wuxuu soo qaaday zakadii oo soo qaaday, wuxuu u keenay nabiga. Markaasoo nabigu wuxuu yidhi: "Ilaahay wuxuu ii diiday zakadaada inaan aqbalo." Waa iska noqsaday. Lambar xilligii Abubakar zakadu wuxuu u keenay Abubakar buu u keenay. Abubakar waa ka diiday zaka nabiga uu diiday, aniga ma qaadi kar buu yidhi. Xilligii Cumar, Cumar oo u keenay, Cumarna waa ka diiday zaka oo Abubakar nabigii Abubakar ay qaadi waay, aniga ma qaadi kar buu yidhi. Ugu dambeyn xilligii Sayidina yani Cusmaan khilaafadiis ayuu dhintay Saclaba bin Abi Saclab, Saclaba bin Alxaatib Alansaar. Marka dadka marka dad noocaas baa ka mid oo markaysan wax haysinin ay jecel yihiin ama isdhahayaan ama ay ku dhahayaan waxaas waan dhiiwanayna, waan sameynayna, markii ay wax helaan isbedelayaan. Marka arrintaa iyadaa waa laga fiicinya. Saclabo adduun jeceelkeed baa intaas dhibaato markaas ugu dhacay. Marka zakada markaad fiirisid, wax weyn oo markaas la dhiibay mawa aabwa, waa wax markaas iska fudud. Markaad fiirisid maalalka zakada ka waajibayso, sidii nicmoolada bay zaka ka waajibaysa, sidii lo-da, geelaha iyo arig. Geelkoo kale markaad fiirisid, shan neef markuu yahay, hal neef ariyaa kuu waajiba. 10 yani 10 neef markuu yahay, waxaa kuu waajiba yani laba neef ari.
15, saddex neef ari, 20 neef geel markaas aad haysatid, yani afar neef. Adii 25 markuu dhaafo ba markaas geelaha oo geel ka waajiba. Markaan usoo gaawano, ariga markaad fiirisid, 40 markuu gaar baa hal yani neef ari ku waajiba. Lo'da markaad fiirisid, 30 markay gaarto baa hal dibi oo markaas hal sana jiro ku waajiba, yani ka waajiba. Markii 40 ay gaartine, waxaa markaas waajibayo hal qaalan ama hal weel oo markaas 2 jir ah. Waayahay, marka xoolahan hadda aan ka sheekeynan oo kaleeta, zakadoodin waxaa markaas sharda ah, shuruudda bay leeyihiin inay soofaan iyo wax la mid ah, inkastoo hadda waqtiga naga dhammaaday oo waqti aad oo nagu yaryahay. Marka sidoo kaleeti markaas la zakeynayo oo kaleeti, waxaa zake ka waajibaya tusaale ahaan lacaguhu keedka oo kaleeti, sidii dahab iyo wax lamideed baad haysataa. Dahabka la zakeynayo markaa yani nisaab inuu gaar baa shardi ah. Nisaabkiisina markaad fiirisid, waxa weeyaan dahabka caadiga oo caadi lagu xarakeeyo iska yaro oo markaas 2 garaam, 3 garaam, waa inuu gaaro in badan 86 garaamood inuu gaaro dahabka la zakeyna, 86 garaamood. Haddii 80 waa la sheegaa, 81, 82 ilaa 86 garaam dahab markuu qofka haysto oo sanad kusoo wareego baa zaka laga rabaana, 86 garaam. 86daasi garaamne waxaa markaas lagu bixinaa, waxaa laga bixinaa rubucu cushur. 86 garaamo dahab lacag ahaan intii lacagoo noqonays baad fiirinaysaa. Lacagtaasa 10 meel baa loo dhiga. 10kaas meelood sagaal meel ba adaa iska leo oo markaasa musakiga zakada bixinoy. Hal meel baa yaal soomaan, halkaas meel baa haddana afar meelood loo dhiga. Saddex meel ba adaa iska le, hal meel bisa markaas zaka noqonayso. Waa wax intaas iska ee zakada lagu sheegay. Tusaale ahaan markaad fiirisid dukaamuhu, sanad markii kusoo wareegsato waxaa laga rabaa yani zaka baa laga rabaa. Sanadka adiga dukaanka aa furitay, haniraade bisha adiga dukaanka aa furitay, bishaada haddii la gaaro waa hal sano, waxaa lagaa rabaa marka zako inaad ka dhiibtid. Marka dukaanka waxa yaala asigin waxaa la fiirinaa horta ma yahay wax gaari karo nisaab. Dukaan yaroo yaanyaay iyo waxaas 100-koo dollar, 200 dollar saar lagama hadlo. Waa dukaan saaran lacag markaasa nisaab gaarayso. Waa hadda inkastoo aniga khalan waxaa la xisaabi jiray zaka, waxaad adiga kusoo gaday badeecadaasa, lacagta aa kusoo gaday lacag daab may tahay ama lacag khalan. Lakiin anaga Soomaalihaan khalan mabu isticmaalno. Sidii hadda xagga dahabka lenu ka fiirinana, maadaama khalan aanan isticmaal aniga. Marka dahab ahaan lacagta dukaankaas saalo 86 garaamood dahab meeqa lacagay goone? Waa la isku dhufanaa. In badan halka garaam $50 inuu jooga ila tahay. Sidaa daraaddeed xilliga hadda la joogo waaye. Marka yacni lacagta meesha taalo 86 garaamood dahab ma gooyi kartaa lacagta dukaankaas saaran? Haa, haddii jawaabta ay tahay lacagtaas waa kaas. Haddii ay markaas intaas in ka badan ay tahay, lacagtii dhan hal maraa markaas dukaanka wixii yaalo wax dhan waa la xisaabanaa, macal lacagii wixii dhan waa la xisaabanaa. Rubuuc cushura ka waajiba. 10 meelood baa loo dhigaa, sagaal meel adaa kale. Waa sidii hadda ka bacd hal meel yaal, halkaas meel baa afar meel loo qeybanaya. Saddex meel qafkii oo dukaanihii iska lahaana, hal meel bisaasa ka noqon. Marka wixii waa wax iska saas iskii fudud. Marka wax noocaas ah ma aha marka inaad adiga markaasa yacni aad ka adduun jeclaysatid ma aha. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay zakada in la bixiyo, maadaama rukni oo min arkaan islaam ay ka mid tahay. Marka insha Allahu tacaala muxaadaradeen meeshan baanu kusoo koobeynaa. Yacni hanjabaada iyo fawaa'ida yani zakada ay leedahay aad iyo aad bay u badan yihiin. Fawaa'id ay leedahay aad iyo aad bay u badan tahay. Dadkan zakada dhiibeynin waxyaalaha markaas hanjabaadka markaasa oo markaasa Qur'aankan ugu hanjabay, rasuulkin in badan oo noo sheegan way badan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waqtiga ayaa naga dhammaaday, halkaa baanu kusoo gaabaneynaa muxaadarada tana ah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.